U noqon maayo oo ciidanka markii la dib ha looga soo saaro, maadaama dee Itoobiyana ay Ruushkii usoo hiiliyeen, wadamo badanna ay usoo hiiliyeen Etoobiya. Ninkii qura diiday wuxuu ahaa nin Hawiye abu ahaa oo yidhi may, anigu dagaalkan waan kusii jiraya, isagoo lahaa magaranaysaa maadaama dhul Soomaaliyeed maqan yahay ka tanaasuli maayo, ilaa xabadda ugu dambeysa waan ridaya ayuu magaranaysaayey Caydiid yidhi. Waanu diiday inuu kasoo baxo. Barnaamijkan sii wada gudbiya dhammaantiin. Marka waxa weeye horta sanadkan maanta ah inay beesha Hawiye inuu jabayo waxaad ku garanaysaa Hawiye waxa u arriminaya oo ay ka tala qaadanayaan odayga intaa leegay la leeyahay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow nin la idhaahdo ayaa u arriminaya oo ay ka tala qaadanayaan oo u sacabtumayaan, ay leeyihiin Muuse ku soco, waa saxan yahay, waa saxan yahay. Waayo Farmaajo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, horta waxaan ogaaday inuu yahay hogaamiye dhaba inuu yahay baan ogaaday. Waayo waxaas oo dulqaada ayuu muujiyey Farmaajo. Dad badan waxay leeyihiin nin muu soo qabto Muuse Suudi Yalaxow, miyuu soo qabto magaranaysaa in Cabdishakuur, miyuu qabto Xasan Sheekh? Laakiin hogaaminta siyaas barnaamijkan iga sheergareeya, sii wada sheergareeya dhammaantiin, grubada ku wada sheergareeya. Laakiin hogaaminta yacni Farmaajo waa weeye, waa hayin weeyaan, awrka hayinka ah ama qonyar socod. Waa qof magaranaysaay aan rabin inuu tallaabo iyo action qaado, ma rabo Farmaajo waktigan. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa bay tirahdaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Farmaajo ma u malaynaysaa inuu meelaha kolba ina yaro xildhibaano la dhahdo Mahad Salaad oo Farmaajo ka caayi lahaayoo oo odhan lahaa filladu dhaafaya, Farmaajo gedu qabanaya? Ma u malaynaysa? Farmaajo awooddii buu haystaa, baawarkii buu haystaa, ciidankii buu haystaa, wax walbuu haystaa, tallaabana wuu samayn karaa. Maalin walba inan gumeed baa usoo hanjabaya, waa arkaysaa. Kii ugu weynaa shalay tuu soo hanjabaye maxaa ahayd? Muuse Suudi Yalaxo miyaa la dhahda magaciisa? Waa oday weyn oo ayniya, waa dee 80 jir baa anagu waa 80 jir. Barnaamijka sii wada sheergaraya fadlan, sii gudbiya. Waa nin 80 jira oo haddana ka talinaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo inay Xamar magaranaysaayay baaba'do ay hoogto ayuu ka talinaya. Farmaajo waan la dagaalami doonaa, waan saari doonaa buu ku leeyay, waan saari doonaa. Marka waxa weeye meeshan ay ku socoto Soomaaliya, horta Ilaahay Soomaaliya ha u sahlo, inkastoo magaranaysa aan aaminsanahay in ay waddo qaldan bay ku socotaa, wadda dhuxuleed bay Soomaaliya ku socotaa iminka oo wada dareemaysaan dhammaantiin. Marka waxa weeye sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye Farmaajo, waxaan rabaa horta in aan marka hore magaranaysaay barnaamijka waxaan rabaa nimankan mucaaradku waxay yidhaahdeen Farmaajo ha iska wareejiyo xilka doorashada iyo arrimahaas ha iska wareejiyo. Farmaajo doorashada ha iska wareejiyo, ha ku wareejiyo magaranaysa ra-iisul wasaaraha, iyo faraha ayaanu la gelin, ninkaasaan aaminsannahay, ninkaasaan aan magaranaysa ku go'naa, sidaasay yidhaahdeen. Sidaasayna yidhaahdeen markii hore. Waa si wanaagsan. Farmaajo si toos ayuu ugu wareejiyey Rooble, ninka la idhaahdo uu arrimihii oo dhan ba ku wareejiyey. Rooblow, adigu hawsha maamul, doorashada, ammaanka, xataa ammaankii baa lagu wareejiyey, doorashadii baa lagu wareejiyey, war dalka waxa ka socda oo dhan waa lagu magaranaysaa, waa lagu wareejiyey, Rooble lagu wareejiyey. Rooblood moodo in qabiilkiisa isagana dayn lagu leeyahay oon hore uga hadlay, ood moodo qabiilkiisa Hawiyuhu inay kala laandheeraysayin baad moodaa. Hawiyuhu xaqiiqatanna way kala laandheeraysayin Hawiyuhu. Waxaan u malaynayaa hadduu meeshaas nin Murusadiyu joogi lahaa, hadduu meeshaa nin Murusadiyu ra-iisul wasaare ka ahaan lahaa, waxaasoo kibira lama sameeyan baan aaminsanahay. Waa kii joogay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waa kii joogay, xabadna kamay dhici jirin dee, kibirna dowladda loolama iman jirin, cid walbana wuu weerari jiray, harka cad buu weerari jiray, uu gacmaha ka jijibin jiray. Haddii meeshaas Xawaadle joogi lahaa waxaas may dhaceen. Xawaadle hadduu meeshaa joogi lahaana waxaas may dhaceen. Qabiilooyinka kale, Baadicadde, hataa Baadicadde ayaa magarasaaye ayaa laga baqan lahaa, Baadicadda laga baqan lahaa, oo waxaa laga baqan lahaa magarasa Gugundhabe, oo waxaa laga baqan lahaa maxaa ahayd ii sheega kuwii kale ee xaggan degi jiray, Murile, Murile xataa laga baqan lahaa. Waxa weeye sidii ninkan Rooble meesha loo geeyeyba dowladdu waxay noqotay timir xabaal taala, timir xabaal taalo kii soo gaadhaaba wax ka goosanaya noqotay.
Timir xabaal taala mataqaanaa, xabaasha marka timirta marka xabaasha la keeno qof walba kuus buu laga cararaa, waa la kala boobaa. Dowladdii waxaad moodaa waa la faganaya, ciidankii waa la faganayaa, magarasa askartii wixii oo dhan, hebel baa goostay, hebel baa goostay, hebel goostay, aamin baan maqlaynaa. Marka Hawiyow, waxaan u malaynayaa waktigiinii magaranaysaay, yacni sanadkan maanta wax weyn bay magaranaysaay, yacni xaalad xun baa geli doontaa baan aaminsanahay. Ya meel baa laydinka yeedhaya, meel baa Hawiye looga yeedhaya ya, laakiin mar goor barqaa unbaa baraarugi doontaan. Iminka ma baraarugeysaan, waayo Muuse Suudi Yalaxow intaa leeg ayaa wuxuu ka talinayaa nabadgeliyo darro. Rabadaanta tobankii dambaa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Wuxuu ka talinayaa nabadgelyo darro, wuxuu ka talinayaa in waddanka laga qaxo, in laysku dilo meeshan ayuu ka talinaya. Markaa dee barqun buu baraarugi doonaa, sidii waraabihii, sidii bahalkii biriishka ka dhacay. Waraabaa waxa la yidhi, bahal waraabaa ayaa waxaa la yidhi subax hore. Barnaamijka iga shaargareeya, sii shaargareeya barnaamijka, sii gudbiya. Maxaa gacmahayd haysta? Shaargareeya adeer. Waa waxa weeye waa marka waxa weeye waxaa la yidhi waraaba Hargeysa, magaalada Hargeysa ku noolaabaa subax hore ayuu isagoo biriishka maraya, de waraabana subaxii waxba aada uma arka moogta, ayaa shoo gawaadhi iyo waxbaa leyrka ku qabtayoo waraabihii biriishku iska shubayba, biriishka Hargeysu ka dhacay. Markaa nin Cabdimalow loolan jiray baa wuxuu yihi sidii waraabihii biriishka ka dhacay baraarugay goor lasoo baxay. Yacni markuu biriishkii ka dhacay haddana uu iska sii jiifay moogta biriishku, markaa meel dheer kama dhicin, wuxuu ka dhacay meel yaroo xoogay ka dhacay moogta. Baraarugay goor lasoo baxay, muxuu yihi waraabihii? Ilaahay ballankii barqaan kacay buu yihi, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Markaa Hawiye barqu horta kacaya, maalin dhow buu barqa kici doonaa markuu arko wuxuu dhex fadhiyo ee rasaasa ee dee Muuse Siduu Yelxo. Anigu waxaan moodayay nin dagaal wax ka yaqaana, lakin waxba kama yaqaana dagaal. Ninka wax dagaalka ka yaqaana waxa weeye waa Farmaajo. Farmaajo nin inuu nin nabadeed yahay horta, ninka nabadda ka shaqeeya maaragtay. Haddaad aragto nin aan xabadda ku degdegayn, nin aan dhibaatada ku degdegayn, waa nin rag yaqaana, dagaalkana wax ka yaqaana. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow isbaarun buu joogi jira. Waxaan malaynayaa xabad baa laguma ridin baan malanaya odaygaas, xabad baa laguma ridin, laakiin xabad baa lagugu ridi doonaa Muuse Suudi Yalaxow. Tii aad taqtaqa maha akeegii meelahaas maha ake maha. Dowladdu caawa waxaad maqlayseen dad badan oo leh Farmaajo Gadar buu ciidan weydiistay, hob buu Gadar weydiistay. War adeer, Gadar iyo waxaan dowladdu uma baahna. Dowladdu hubkan ay haysata iyo saanadan ay haysataa ka badan. Nin baa aad ii soo wacaya, niyo basuga ninkan ka qabtay. Ninkan aad buu ii soo wacaya nin habeenadan, bal dadka la yar hadlo, basugaan ku celiya niyo. Waa ninkii Yaabe weyn, waa Yaabe. War halkan bal biinka magacaaga ku qabo, kamaradana furo, kamaradana furo, barnaamijkan sii wada sheergaray fadlan. Asalaamu calaykum. Waxaad samaysaa kamaradda igala soo hadal, kamaradda igala soo hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam barakaatu. Ma wanaagsantay?
Abti, aad u wanaagsan, alxamdulilah.
Laydhka iska yare, laydhka laydh badan baad ag taagantay, laydhka iska yare yare. Okay, maasha Allah, okay.
Iminka markaas caadi.
Waan ku arkaya. Ninkaas waa garanaysaan. Ninkaasi Soomaaliya iyo mawduucayga wax yar halkaa iiru joojiya, waan kusoo noqon doonaa nimankaas aan ka hadlayo, doodana waan furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa ninkan oo dhowr jeer isoo wacay, waa nin ah hore lacag ugu ururiseen. Magaciisu wuxuu ahaa maxay? Kusoo celi.
Xasan Maxamed Ibrahim, laakiin magaciga Yaabe.
Magaca Yaaba abtiis ka bedel, Yaaba ma fiicna, ma garata? Magaca Yaaba inaga bedel, ma garata?
Waaye, Xasan Maxamed Ibrahim waaye.
Ag Yaaba haddaad la baxdo, dee qof iminka islaamaata haddaad Yaaba la baxdo waad yaabanaanaysaa un, ma garata? Marka Xasan
Magacayga aan ku dhashay, magacayga aan ku dhashay hooye bixisay waa Yaabe ee waraqadaha igu qoran.
Mee Yaaba in lagu bixiyo maa qof dhan oo Yaaba la yidhaha. Iminka haddii iminka ma garanaysaay, haddii qofka Yaaba loo bixiyo ama ma garanaysaay hunguri weyne, saasunbuu noqonaya, wuxuu noqonaya qof yaaban oo xataa isagoo wax walba haysta yaaban, ma garata? Ma garatay? Markaa magaca bedelu, bedelu, ma garatay? Inaga bedel, ma garatay?
Marxaba abti.
Waan gartay. Maxaad shacabka Soomaaliyeed ee halkan dadkii ku caawiyey halkan bay ku jiraan. Waxa weeye war ninkaas iga khaarijiya, war ninkaa Yaabe magaciina waan ka bedelay. Xasan baa magacaaga soo lamana.
Xasan Maxamed Ibrahim, ha.
Xasan Dhargaan kugu bixinaya, Xasan Dhargaan kugu bedelaya, Xasan Dhargi.
Ma Ilaahayna dhargiyo fi aakhira, adigana Allah ku dhargiyo, Allah ku dhawro.
Waayahay, Soomaaliya ninkaa iga khaarijiya. Ninkaasi Shan imse carruur aad leedahay? Shan soo mahayn carruurta?
Shan baan leeyahay, laba hooya haysta, saddex aniga hay.
Soomaalida halkan ku jirta ee pageka ku xidhan waxaan ka codsanayaa, walaalayaal.
Iska bixin kari waayey kiradii biilkii, markaan kiradii biilka iska bixin kari waayey ayaa laba hooyo diray, saddexna aniga haya.
Waan gartay, Ramadaantii si fiican baad u soontay, raashin fiican baad soo dhigatay, alxamdulilah baad ku jirtaa.
Ramadaanka si fiican u soomay, fiican bay keeneen, qudrad badan bay keeneen, alxamdulilah wallahi. Laakiin ciiddii ubadka un baa iga dhiman iyo aniga weli aan camal ahayn. De Ilaah baan ka rajeeyay ummadda muslimiinta waa toban kuu dambeeyey oo sadaqada la baxa, halka doorna Allah ka yeele, halka doorna Allah ka yeele.
Waay, waxay soo qor halkan, waxay igu soo qor aan bingareeya magacaaga iyo nambarkaaga. Wiilkani waa wiil reer Jabuutiya weeyaan, waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Hore halkana lacag uga ururiseen, waa mahadsantihiin asxaabtii halkan ku xidhnayd ee lacagta ninkaa ururisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wiilkii haddana waxa weeye Ramadaanta dhexdeedii bayn lacag ururinay. Lacagta lagu ururiyay misay noqotay? 700 ma gaadhay?
Lacag noqotay, lacag may 450 ay noqotay.
$450 bay lacagtii o dhan noqotay dhammaanteed.
Maasha Allah, waa aniga ugu soo
Hablihii dhama.
waa aniga ku soo diray.
Okay, hablihii dambe lahaa lacagta waan isku qorqoraynaa iyaga. 450-ka markaa waxaad raashin iyo waxaas kusoo iibsato, raashinka mu noqday 450-kii?
Raashinkii haa, iyo bustihii iyo shandadihii ciyaalka iyo adigii basashii iyo tamaadkii qashigii guriga u baahnaa baan wallahi si fiican bay isu caawiyeen dadkaasi. Ilaahay janneeyo jinafuruusa Allah iyo toban ku dambeysay wallahi aad iyo aad u fiican.
Waayo, ma waxaad soo qortaa, eeg eeg, waxaad samaysaa, barnaamij kalean ku jiraa iminka, sadaqa ma ururinayo, barnaamij baan ka hadlayay aan u soo galay. Marka waxaad samaysaa magacaaga iyo nambarkaaga halkan kusoo wax soo qor saan binka kugu qabto.
Sax. Xaggan khadka.
Ha, xagga Facebooka pagekiisa ma daawanaysaa?
Waa yaabti, waay.
Ma la socotaa?
Waa yaabti, waay, ugu daawara ugu daawara si fiican, haa.
Waaye, Soomaalida meesha ku jirta 10kii dambea lagu jiraa, cashara layaal, 10kii dambe ugu khayrka badnaa baa lagu jiraa. Waxaan idiin rajeynaya inaad jeebka furtaan. Ninkan Yaabe waa caawa inay iga khaarijisaan. Waxaan u baahanahay 10 qof oo min $50, 10 qof oo min $50 ayaan u baahanahay oo meeshan soo qora. $50 baan dar Ilaahay ula baxaya si nambarkiisa iyo isagana aad toos ula hadasho. Ninkana waa nin ay sadaqadu ku baxayso weyn, waa dadka ugu jilicsan weyn. Aad baa umahadsan. Waa kaa soo qoray nambarkiisa. Waxaad ka codsanayaa shacabkiina igu xidhani 10 qof oo min $50 aan rabaa, 10 qof oo min $50 ayaan rabaa inaan ninkaas caawa magaranaysaayay ku caawisaan. Barnaamij baan rabay inaan ka hadlo, laakiin barnaamijka magaranaysaa inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, lilfuqaraai walmasaakiin buu Ilaahay leeyahy. Sadaqada dadka fuqarada iyo masaakiinta ayaa iska leh. Marka barnaamijkayga aan yaro boosgareeyo. Waxaan jeclahay 10 qof oo min $50 aan rabaa, 10 qof oo min $50 dadkiinan meesha daawanaya, dad shaqaystaa tihiin, alxamdulilah. Markaas horena waa loo caawiyey oo arrintii hore magaranaysaayay. Weliba dad cusub baan rabaa oo tii hore aan ka qayb qaadan. Dadkii hore hadday nagu celinayaan way mahadsan yihiin. Wiilkii wuxuu leeyahay horta waa mahadsantihiin, ninkii Ramadaantii si fiican baa uga saarteen. Bishii Ramadaan raashin ku cunayey, wax badan buu soo dhigtay, maasha Allah, aad buu fiican yahay. Laakiin imika wuxuu u baahan yahay, wiilkani waa wiil Ciisaa weyn, waa reer Jabuuti weeyaan. Magaranaysa, waa nin reer Jabuutiya, waa nin furur laba ah, laakiin waa nin Soomaaliya, yani Soomaalinimada ka weyn weyn. Anagu qabiil u eegi mayno waxa. Marka wiilkan askari buu ka hangi jiray Jabuuti, xilkii waa laga qaaday isagoo gabadhiisa magaranaysa dhakhtar ku maqan baa laga qaaday. Nin Cabdilaahi hebel yaraa oo Jabuuti magaranaysa ay booliiska haystaa ka qaaday. Ninkii Hargeysuu joogaa, marka abtiyaashii buu la joogaa. Abtiyaashii dee magaranaysaa waxbay adigu dee mararka qaar dee wax u tuurtuuraan, laakiin iminka iidii baa soo gelaysa siduu inoo sheegay. Marka waxaan rabaa 10 qof oo min $50 ah yaa ugu horeynaya inu ducaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Jeebka fura, jeebka fura. Barnaamijkiina halkaa igu yara joojiya. 5 minutes baan rabaa inaan ku qaadano, ayn magaranaysa sii dayno. Waaye, Manyu Baris yaa ugu horeynaya talow? Yaa khayrka ugu badan qaadanaya talow? Gabadha Fariidda ee soo baxaysa waa tii Manyu Baris, maasha Allah. Waxaa ii soo qoray Maxamed Daahir baa soo qoray, wuxuu yidhi nambarkiisa waxaa u dambeeya nambarkaaga Maxamed Daahir. Waxaan rabaa lacagtaad bixinaysa walaa inaad kusoo qorto, lacagtaad bixinaysa inaad noo sheegto, nambarkaaga aad noo soo qortay. Malaa France baa joogta baan filayaa, sax? France buu joogaa ninkaasi. Lacagtaad bixinayso waxaan u baahanay 10 qof oo min $50. Ninkaa Yaabe magacii waan ka bedelay, Dhargaan ugu bixiyey, Dhargi Yaabe waa qof yaaban weyn, mar walba uu yaabay. Magaca Yaabe waan we changed the name of Yaabe Intuu dharge waxay dhargeen magaranaysaa dhargeen ugu bixinay. Marka waxaan rabnaa 10 qof oo min $50. Telefoonkaas meeshaa ku qoran baad ku diraysaa, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo dar Ilaahay cashara layaal 10kii ugu dambeeyey kusoo jiraa. Caawo kale waxaa laga yaaba inuu Laylatul Qadrigii yahay, inkastoona caawa witr ahayn oo xaalata 21 ahayd, caawana waa 22 weyn. Waxaa laga yaabaa sanadku 365-ka habeen ee magaranaysa qamari iyo shamsi waxa labaa jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo caawo kala galaba. Marka si aad khayrkaas adoo sadaqa u bixiyey khayrkii Laylatul Qadrigiina aad u hesho, fadlan barnaamijkana sii share garee, halkanna igu soo qor. Way Cabdiqaadir Xiis wuxuu waa aniga $50. Way soo qor dee, yacni lacag ahaan u soo qor. Maasha Allah, wiil baa wuxuu yidhi aniga ayaa bixinaya $50 ee Mawliidow igu qor. Way magaca $50 soo qor, ma nambarkan baad ku diraysaa? Wiilkan baa iskale, wiilkan wejigiisa uu ku tusayaa, reerkiisa uu ku tusayaa, wixii aad uga baahan tahay lacagta waad u diraysaa, ama xawaala waxaad ku diraysaa, magaranaysaa Western Union baad ku diri kartaa, waxaad ku diri kartaa magaranaysaa Saad, Dahabshiil, adugu wax walba. Maasha Allah, Allah yabaarak. Inantana biinka ku qabto Saynab Cali, Allah ubadka ha ku barakeeyo, Allah yabaarak fiik, Allah yadawil cumruk. Ilaahay magaranaysaa khayr ha ku siiyo, Ilaahay jannat alfirdows ha ku geliyo, Ilaahay aabbaha iyo waalidkaaga hadday nool yihiinna magaranaysa ha barakeeyo, hadday dhinteenna ha u naxariisto. Gabadha Saynab la idhaahdo waxay tiri $50 ayaan siinaya. Maasha Allah. Waaye wiilka kale lacagta intaad bixinaysaan labadiina qof ee inamada ah ee le annagaa bixinayna ku soo qora, sida gabadhaas $50 baan bixinaya, saa usoo qora. Maasha Allah, hal mar inantaa u duceeya, Ilaahay ha barakeeyo gabadhaynaas Saynab Cali. Waan arkay marar badan iyadoo meelo badan sadaqada ka qayb qaadanaysa, waa gabadh fiican weeyaan. Maasha Allah, Ilaahay ubadka ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wiilkaas Soomaaliyeed baan caawinaynaa, inagoo runtii rabna inuu bal iidda waxaas carruurta usoo siiyo. Waaye yaa ku xiga? Labadii qof ee kale waxaan rabaa magacyadiina inaad soo qortaan. Maasha Allah, malaa ilaa saddex qof. Waay waxaana magaranaysaay iidii ka hadhay baan filayaa, ilaa 8 cisho meelahaas baa ka hadhay caawa marka laga reebo. Marka waxaan rabnaa ninkaasi yaa magaciisa Dharge, Mr Dharge, mar dambe yaanan nagu soo noqonin, arrintiisa dhameeya caawa inaan dhameynin rabnaa. Waay ilaa laba qof oo kale ayaa iyaguna qoray, magacyada soo qora. Waxaad odhanaysaa $50 baan bixinayaa, intaasaan bixinayaa. Waaye Cabdiqaadir Rashiid baa isaguna qoray, waan qoraya isagana. Cabdiqaadir Rashiid wuxuu yihi anigana 50 igu qor walaal inaader. Waay waa mahadsantay Cabdirashiid, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay magaranaysaay haddaad xaas leedahay xaaskaa ku barakeeyo, Ilaahay magaranaysaa waalidkaana magaranaysaa ha barakeeyo, hadday dhinteena ha naxariisto. Maasha Allah, Ansaal Maxamed waxay tiri Farxiye Maxamed waxaan bixinaya $50. Ilaa hadda waxaan haynaa, haddaan dadka ka boodboodayo waan arki doonaa, hadhow waan arki doonaa. 150 baan haynaa, $150. Maxaa dhiman? Wax yar baa dhiman ba. $150 baa haynaa, laba inan oo kale way noo dhiman yihin, laakiin 150 maadaama ay soo qoreen dadkani oo common ahaan ay soo qoreen, barnaamijkana sii wada share gareeya, fadlan fadlan share gareeya. Adigu haddaanad wax bixinayn, qof wax bixinaya oo sadaqa wax bixin lahaa oo haddaad doontaan sakaatulfidrigiina waa inaad dirtaan. Waxaan idiin sheegayaa, qofku horta qof waloo sooman ba sakaatulfidri baa laga rabaa, sooma ya? Ama $8 ama $10 hayd waxbaa laga rabaa. Haddaad dhowr qof ka bixinaysana marka adigu $50 ba iska sii dirba, imikaad diri kartaa. Waay saddex qof baan hayaa intaan ii muuqata. Waaye ninkaas muxuu soo qoraya? $1000 baan bixinayaa. Wiil baa $1000 soo qoraya. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa iminka waxaan rabnaa horta bal horta $50 marka hore isku qor, waxa kalaad bixinaysana nambarka u raaci. Anigu waxaan rabaa $1000 baan bixinaya baa tiri, laakiin waxaan rabaa waxaad aad magaranaysaa si tooska ah, si saxa horta $50 isku soo qor, kadibna wixii kale aad ugu dirayso u dir. Markaa waayahay, maasha Allah, haddaad magaranaysaa $1000 bixin kartana waad bixinaysaa, laakiin meesha waxaan kusoo qoray $50 baan marka hore ka dhigay saan dadka culayska aanan u saarin, maadaama xaalado badan iska jiraan. Waay ciidamada badbaado qaran ayaan 1000 bonus siiyey. Ciidamada badbaado qaran kaga hadlay mayno meeshan, ciidamana maaha kuwaas, ciidamana maaha, waa ciidamada fidno ka shaqeynaya weyaan. Ciidamada badbaado qaran kulaha maxay badbaadinayaan? Dal bay duminayaan. War waxaa meesha hala imaninayo, orod meelaha adeer yabahooda meelaha la tago ka bixi haddaad bixinayso. Badbaado qaran iyo geel la ururinayo iyo bacaac looma baahnayn. Waay barnaamijkeena toos ugu soconaynaa. Waay waxaan hayaa ilaa hadda saddex qof baan hayaa mise afar baa? Okay, ya Ilaa hadda waxaan hayaa saddex qof oo magaranaysa inoo xaqiijiyey. Ninkaasi wuxuu soo qoray 1000-kaa doolar meel kalaan ka bixinaya. Blog baad gelaysaa mar dambe haddaad soo qorto, wallahi blog baad gelaysaa. Dibna anu anna blog mar dambe kaa qaadma haddan ku blog ano uma baahnin nin cadar meeshaa la tagay, meelaha geela lagu ururiye, riwaayadda lagu ururiye. Waayo, waxaan rabaa saddex qof baa imika lacag bixiyey. Waxaan rabaa afar qof oo kale oo iyaguna sii raaciya, afar qof oo kale oo sii raaciya. Barnaamijkana sii shaargaraa dug soo gaadho, maasha Allah, si aan barnaamijkeena u galno oo in doodeenna caawa, dooddu way adagta caawa, waa lasoo qabanayaa. CBB haddaad tahay waa lagu soo qabanaya, MBB haddaad tahay waa lagu soo qabanaya, haddaad nabadii nool tahay waa lagu soo qabanaya. Waayo, waa yahay, muxuu soo qoray niyow? Lacagta wiilkaas binkaan ku hayo, nambarkiisu +252 636629475. Toos yacni markaad lacagta siinayso la hadal, video kamaraha kala hadal, ma fahanti? Caruurtiisu ku tusaya, xaaskiisu ku tusaya. Dee adigu 50-kii doora haddaad yacni adigu aad dee shakisan tahay wey. Haddaad laakiin dirayso liwajhi illah, haddaad allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Habeenadii ugu dambeeyey Ramadaantiin ku jirnaa, waa habeenadii khayrka lahaa weyn. Marka sakaatulfidrigaagaba sii dir, sakaatulfidrigaagaba sii dir. Marka wiilkaas waxaan rabnaa, maadaama aan Ramadaanti ka soo saarnay, alaab uu soo iibsaday, raashin soo iibsaday, iminkana wuxuu rabaa in magaranaysa ciyaalkii wuxuu ku iibsan lahaa. Waay, Faaduma Dayday waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaa, anigana waxaan bixinaya $50." Maasha Allah, waxayna haynaa 200. Maxaa dhiman? Wax yar baa dhimanba, wax yar baa dhiman. 200 bayna haynaa. Okay, maasha Allah, ku soco, ku socda, ku socda. Hay, soo qora, soo qora, soo qora. Ya nacla bakhayl ku yaala, naclatullahi cala albakhayliin. Waaye, maasha Allah, jeebka fura. Waxaa u rabaa sad af iminka 200 bayn haynaa. Kii kunka yidhina wax kale u bixinaya, kunkaas naga daaya. Dad kale, aniga qof kale aniga ii soo qor, anigaa bixinaya. Waxba adiga kaa qori maayaba. Haddaanaad soo qorin, intaasaan bixinaya. Waa inaad lacagta qiime lacagtaad bixinayso inaad sheegtaa. Laakiin waxaan lacag aniga igu qor, waxaas waxba ka fahmay. Maxamed Cusmaan wuxuu yihi: "Aniga $30 igu qor." Okay, 30-kaa dollarna waa waxa weeye, inkastoo 50 ahayd. Maxamed Cusmaan, 20 kusoo dar walaal, 20 kusoo dar, 20 kusoo dar. Okay, haddaad ma garanaysaa aanad intaasun haysana waa okay, dhima laha. Ku tur waay, nambarkaa ku tura, nambarkaa ku tuura. Okay, laakiin inaad 20 ku dartaa fiican. Waaye, mawduucaan gelaynaa. Markaa waxaan haynaa, okay, waxaan sugayaa laba qof oo kalean sugaya, saddex qof oo kalean sugayaa oo iyaguna khayrka ka faa'idaysta. Ilaahay dadkaas lacagta bixiya ha barakeeyo. Maasha Allah, way ka farxinayaan. Mee dadka waan wada qoray weyn. Okay, Ummi Bana waxay tiri: "Anigana waxaad igu dartaa 50," bay tiri. Maasha Allah, gabadhaana 50 baa ku daray. Maxaan hay marka? 250 ilaa lacag aduu 300-aan hayaa, 300 lacag 300-aan hayaa. Waayo, 200 oo qura haran. Waxaa dhiman afar qof oo kale. Bilineer Xasan Sharma wuxuu yihi: "Mawliid, 50 igu qor." Maasha Allah, ninkana 50 baa ku qoray. 350, 30-kii doolar meel 350 baa qornay. Waayo, 150 baa dhimanba, 150 quraa dhimanba. Maasha Allah, si wanaagsan baa bixiseen. Allah yubaarik. Ilaahay meesha kasoo saarteen ha idinku bedelo. Ya ayuha almuslimuun, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ibtiqaa wajhi illah, ilahay wejigiisa haddaad rabto waa inaad lacagtaa bixisaa. 350 baan hayaa. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Waxaan hayaa 150 qura hadhay, 150 qura hadhay. Waaye, maasha Allah, xaggee lagu hagaajinaya? Nambarkaasa lagu hagaajinaya ay u badan tahay +252 63662945. Waaye, iga dhameeya, iga dhameeya, iga dhameeya, haysoo eegina, iga dhameeya. Qaar baa jeebka dib usii gelinaya. Waar $50 waxba kaa qaadi maaye, iga dhameeya. Dad baa meeshan raba inay geel ku ururiyaan. Middaa wuxuu ku leeyahy geela Xamar lagu duminayaan ururinayaa, 1000 baan bixiyay buu ku leeyay, 1000 bow. Waana de caqligiisa, waana kaasuu bixinaya, caqligiisaan ka garanaya. Qofku markuu doqon yahay, maaragta, lacagta xakaa lacagtaa dhibaysa xataa dadku markaanay magaranaysaye, aanay magaranaysaa lacagtu ama xaaraan kusoo gashay ama doqonnimo kusoo gashay, aanu economiga waxba ka baran, ya cost minimization aanu garanayn. Yani you have to use with a minimum cost. Costkooy ugu yar waana isticmaashaa. Wuxuu iska leeyahay 1000 pound igu qor, yaad siinaysaa geela laga ururiya Xamar. Geela Mahad Salaad iibsaday baad ayaad ku bixinaysaa miya?
Mahad Salaad u dirdee. Mahad Salaad baa xoolihii o dhan iibsaday baa laleeyahay. Sayladda 1991 geelay ku qornayd, ma garanaysaa? 1991 ayaa ku qornayd geel, oo micnaheedu tahay 91-kii baa loo laabanaya. Waxaa la arkay geeliyo Mahad Salaad wato oo sayladda geeyey, sayladda Xamar. Ma fahanteen? Markaa nin geeli intuu geeyey, ma garanaysaa, sayladda Xamar 1991 na ku qortay, ilaa dhowr geela waa qaatay ninkaas. Wuxuu ku leeyahay ciidankaan u iibinayaa, isagaa iibsada moogta, gacantu dhiiba. Waayo, maxaan maraya markaa? Saddex balaas 350 baan marayey. Waaye, qof kale 400. Okay, boqolun baa dhiman markaa. Ya, boqolun baa dhiman. Okay, boqolkaasna waa ku yaacinaysaa kolley. Laba qof baa soo boodaya, aynu weyla sugno. Iidle Cadde wuxuu yihi 20 igu qor. Wala labaatankaa diruniyo, ma garat? Waa mahadsan tahay. Sadaqadu yaryarays ma laha. Labaatankaa iska dirun adigu, ma garat? Laakiin xisaabta kuma jiraan. Anigu waxaan idhi waxaan u baahanay baan idhi, ma garanaysaa, 10 qof oo min $50 oo 500 noqonaysa. Marka labaatanka haddaad dirayso adigu dir, laakiin xisaabta ma garanaysa. Waay, war geel lacag loo ururay maad aragteen? Ninka iminka 1000 euro soo dhiibay, ma jannaad ku gelaysaa marka? Ya, xoolahaagii baad Xamar ku dirtay. Waxaad tidhi shan geela usii Mahad Salaadow, laba geela, ma garanaysaa, la leexsaday oo meelaha lagu xaday. Ya, dee sadaqada horta macaa xadis ma noqonayso. Dee Mahad Salaad laftiisu culammadu waxay leeyihin, horta culammadu mid bay diidaan. Iminka maaragtay ariga maaragtay udxiyada lagu talagalay, barnaamijka sheergareya dhammaantiin, sheergareya si ay dadku u arkaan. Udxiyada maaragtay, udxiyada ama ma garanaysaa xoolaha lagu talagalay in lagu udxiyeysto, culimmadu waxay leeyihin ma banaana inaad ma garanaysaa iibiso. Wallahi ma banaana. Xoolihii haddii udxiya lagu talagalay waa in dadka loo gowracaa, waa in la gowracaa, hilibkiina la qaybiyaa, la sadaqaystaa. Laakiin geel la soo dhiibay haddaad sayladda geyso, sumadii oo leh ood geyso, oo wax sadaqa adigu loo dhiibay hadday noqoto, sadaqada lama sii iibin karo. Diiniyan ma banaana, waana ceeb weyn bay noqonaysaa. Hadda ka hor baan garanayaa nin masaajid Hargeysa ku yaallo ay leeyihin qolada salafiyiintu. Ninkaa magaciisa inaan sheego ma rabo, laakiin masaajid Hargeysa ku yaallo haayo nin baa markaa aduu xoolaa la qaybiyey. Dee xoolaa markaa qoladii culamadii masaajidka joogtay iyo ardaydii iyo xoolaa la siiyey mogta. Marka waxaa kusoo hagaagay isaga, ma garanaysaay, lax baa kusoo hagaagtay, lax baa kusoo hagaagtay. Laxdii markaa waxaa lagu yidhi dee ama qof sii dee baahan ama adiguba dee qasha, idinkuba qasha, reerkiinu qasha. Wuxun baa la arkay ninkii laxdii, laxduna dee lax la garanaya ba ahayd oo xoogay, ma garanaysaayay, dee dhagorteedu badantay. Wuxun baa la arkay ninkii sayladda Hargeysa laxdii la taagin. Dee ninkii waa lasku sheekhun baa loo waxa waa ninkii hebele, ma garanaysaa, caynka ahaa, laxdii wuxuu ka iibinaya sayladda. Wallahi ninkii mar dambe laguma daba tukan, waa laga xanaaqi jiray, waa la xaman jiray, aad baa loo xaman jiray. Waay, 430 bay markaa noqonaysaa. Maxaa dhiman? 70. Waay, barnaamijkeenan gelaynaa, lacagta waa dhamaatay, maasha Allah. Kolley dhowr qof oo kalena meeshaas aniga. Waay, wiilkaa waynu dhamaynay baan filayaa. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinayaa sida degdega aad lacagtaa 500 caawa aad u ururseen. Waxa weeye, ma garanaysaay, waxa weeye xilligan oo kale sadaqadu aad bay, ma garanaysaay, ajarkeedu u badan yahay. Adcaafan mudaacafa weyn, waa labalaab weyn, waa labalaab, waa lasii laba jibaaraya. Haddaad $50 bixisay, micnaheedu waxa weeye 1000 baad bixisay. Ya, diintu mar walba laba in diintu maaragtay wixii aad samaysay wax ka laba saddex laab baad helaysaa. Laa aqulu alif laam min xarf, walaakin aqulu alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. 10, 10, 10. Ya, three times 10 waa mise? Waa 30. 30 ajir baad markiiba heshayba. Alif laam miim baad tiri, 30 ajir baad heshay. Yani qur-aankii baa saa loogu helaya. Alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka akhriyaya wahuwa maahirun bihi, isagoo xariif ku ah, malaa'igta safaratu lbarara ayuu lamid yahay. Laa walladii khayr, nabiguna sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badanba qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara, kaasaa ugu khayr badan. Haddii qur-aanka si fiican aad u akhrido, waxaad la mid tahay maca safarati alkiraami albarara, Malaa'igtaasaad la mid tahay, malaa'ig la yidhaha safaratul kiraam albarara ayaad isku darajo noqonaysaa. Walladii yaqra'u alqur'aan wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofka qur-aanka akhriyaya isagoo qur-aanka ku adag yahay, dad baa jira qur-aanku ku adag yahay oo laxni ku sameynaya, soo ma ya? Dad baa markay akhriyayaan qur-aanka dee aad la yaabisad naxaysa, ad oranaysaa nin qofkan qur-aanka soo akhriyaya ya, oo dee xuruuftiiba meeshii fadxahayd kisru ka dhigaya, dumihii, shadkii, wixii ma kala garanayo ya. Haddama hadda meela socotaa saa ugu jira ya. Waayahay, waan ka gudbaya markaa. Waa mahadsantii baad leeyahay. Ma garanaysaa qur-aankaas dee waxa weeye waa saas qofka qur-aanka akhriya wey maca safarat alkiraam albarra, ka qofka qur-aanka ku adeegayna lahu ajraan. Waayo qofkan wuxuu isku dayay, ma garanaysaa, inuu hagaajiyo. Marka ajarkaa isku dayista maaragtay ee yacni dadaalka ah ayuu ajar ku helaya ya. De oo labada ajar buu helaya isagoo hadduu ku celceliyo, ku celceliyo isagoo rabaa inuu barto, ajar buu helaya, maasha Allah. Waay, barnaamijkii maadaama 500 doolar ay ururiseen, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan soo noqonaya markaas niow waxa weeye 10-ka dambe wixii saxun bay ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan markaas dul istaagno Muuse Suudi Yalaxow baa hanjabayey caawa. Horta midda is weydiiyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin Habargidira, waa nin Sacda, soo mad garan. Horta ma idin muuqataa ra-iisul wasaaruhu ma qof iska miskiin oo iska hayina? Horta meeshan siyaasaddan Soomaaliya miskiinnimo looma baahna, miskiinnimo looma baahna. Yacni ra-iisul wasaare Roble waa nin sharaf leh oo karaamo leh, laakiin waxaad moodaa iminka isagaa lagu wareejiyey wixii o dhan ba, doorashadii, ammaankii, wixii o dhan lagu wareejiyey. Habeen walbana waxaa lasoo qoraya dad baad arkaysaa mucaaradoo nimankan dee geela urursanaya ee iimaanka beelay, nimankan geela urursanaya ee geeliina iibinaya ayaa waxay lahaayeen, mataqaanaa, nimanka Rooble leeyahay waxa weeye, magaranaysaay, Farmaajo ayaa breega u hayo oo kuma kalsoonaan karno Rooble, oo Rooble maaha nin magaranaysaa lagu kalsoonaan karo, oo Rooble waxa weeye Farmaajo ayaa wuxuu soo yeerinayo, Fahad Yaasiin baa wada oo hadalkiisaan ka dareemaynaa baa laleeyahay. Isagiina uu iska aamusan yahay. Oo Rooblo maxaa la aamusanta markaa? Nimankan imay kaa laandheerisayn. War horta Hawiyun bay kala laandheerisayn. War meeshan haddayn maca Muuse, war meeshan Muuse Suudi Yalaxow ra-iisul wasaare ma ka dhignaa niyow? Muuse Suudi Yalaxow ayaa cid walba qoorta ka jaraye. Farmaajoy, Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweyne, bal Muuse Suudi Yalaxowgan odaygan 70 jirka ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Waxaan malaynayaa markaa dee buuqa wuu yaraan lahaa baan filayaaba ya, wuu yaraan lahaa, wuu yaraan lahaa buuqu. Waay, dooda naga qayb geli baa laleeyahay. Waay, waan soo wacayaa, isoo waca baan leeyahay, soo wacay, soo waca. Waayey no dad kale ay soo wacay, maxay leeyihin dadkana, maxay leeyihin talow? Dad badan baa niyo, war dhegeysta, dhegeysta, dad badan baa niyo rabaa inaan sadaqa iyo waxaa ururiyo. Walaalay, arrimaha sadaqada dad baa inoo qaabilsan, miidiyaha ma garanaysaay, dad baa inoo qaabilsan arrimaha sadaqada. Dadka sadaqada ururiya hablo badan iyo inamo badan baa sadaqada ururiya, inamada la xidhiidha. Anigu wiilkaas ma garanaysaay reer Jabuuti oo qura ayaan ma garanaysaay intaas u qabtay. Dadka kale waxaan u sheegayaa masaajidada raba in la dhiso ee luuqa isoo diraya, la xidhiidha dadka arrimaha ku shaqalay. Anigu arrimaha kuma jiray, arrimaha dadka shaqadooda, shaqooyinka in laisku qabsado maaha. Shaqada anigu qof walba shaquu leeyahy, shaqadaas dumarkaa haysta la xidhiidha. Hayo. War dadka war dhinacaskana codkayso duy muxuu leeyahy ya?
Bixinayo raashinka la bixinayo, ciidanka go'ay.
Wallahi kan waxbaa u dhiman, wallahi kan caadi maaha. Waaye, telefoonka khadkaan furayaa, toos baynu gelaynaa. Waxaan ka hadlaynaa caawa dooddu waxa weeye, dhegeysta, siyaasaddii Soomaaliya waad arkaysaan. Farmaajo waa wareejiyey doorashadii, Ammaankiina waa wareejiyey, wax walbana Farmaajo waa wareejiyey. Maanta Farmaajo wax ku xidhanoo aad leedihiin Farmaajoa haysta miyaa garanaysaa sababta markaa wax walba loo diidayo ee ilaa hadda ma garanaysaa lagu kibrayo ee ilaa hadda laleeyahay maya waan ku soconaynaa Farmaajona filadaa dhaaf loo leeyahy? Waa maxay ta? Ta kale, bal waxaa ka warantaa haddii ra-iisul wasaaraha Abgaal aan ka dhigna, ka warrama. Ilaa Habar Gidir waa kuwanay, Habar Gidir cidna dabada ka qarsan maysee. Haddaynu ra-iisul wasaaraha bal Abgaal laftooda siino, ka warrama. Marka waxaan rabaa inay su-aal keenna caawa meesha. Haddaad Hawiye tahay waad soo wacaysaa, ha khadkaad soo gelaysaa. Haddii aad wadaniyiinta xukuumadda taageersanna, waa iyadaguna uu ku furan yahay khadku. Markaa bal waxaan wareysanaa qof walba, Hawiye ma hal waxbay wada rabaan oo dhammaantood waa wada mucaarid mise waa muxaafid? Yamaa badan mucaaridka iyo muxaafidka? Bal waan weydiinaya Hawiyaha mucaaridkow isoo waca iyo kuwa magaranaysaa, bal muxaafidka laftooda macaa kuwa dowladda taageera iyaguna aan qabiilka Hawiye ahayn laftooda barnaamijku ku furan yahay. Bal wayn dhegeysanaynaa Hawiyahan dowladda taageersanay meeyin hagee ka dhacay meeshan? Mucaaradkii baa ka afdheeraadayba. Marka bal caawan weydiinaynaa inaan waxaan laisku wada raacsan yahay iyo dee in sheekadan ay sheekadii suuqa tahay oo ruwaayo tahay baan eegayna caawa. Waaye qofka nambarkiisu 40 ugu dambeeyo ninkaasaan umalaynayaa inuu soo celcelinayo, waan siinaynaa 40, laakiin ma garan karo qabiilkiisu cod yahay. Bal waan weydiinaynaa markaas maxayn samaynaa, maxaa tala ah, maxaa tala ah? Farmaajo maxaa caawa halkan u fari lahaydeen? Farmaajo xilligaasuu ina daawanaya, madaxweynuhu yahay, xilligaa uu ina daawanayaa, maxaa fariintaa u diri lahaydeen Farmaajo waqtigan? Maxay tahay? Muuse siduu yeelo xobaa hanjabaysa, hebar kuulowbaa hanjabaysa, habeen dambena dumar baa inoo soo hanjabi doonaa. Maxaan samaynaa? Asalaamu calaykum. Ha, halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? War qofka maxaa ka jirarlaniyo? War nin hayaa dhede naga tag. Waaye ninkaasaa ka qabanaya Sacuudiga jooga. Qofkuna waynu horta qabiilooyinka ahaadaa, waynu Hawiye ahaadaa. Bal Hawiyen wareysana caawa, Hawiyen wareysanayna. Bal dhegeysa Soomaaliya, khadkiina waa idin furaya, laakiin yara suga. Asalaamu calaykum. Hawiye ma tahay?
Mayniyo mayni, Soomaalida kala ahay.
Waaye haddaad Soomaalida kale Farmaajo maadaama horta Farmaajo saad u aragtaa?
Warniyon horta Farmaajada saa u arko madaxweyne u arkaa, laakiin horta xilligii maanta haddii la dhaho maaragtay Rooblaha laga bedelo waktigan oo kale, waktigii wax laysuma bedelaya maaha horta, ma garan?
Waan gartay, sax.
Oo qof kastaba nacam hadda waktigan eed kacar waaye. Hadduu ninkani ku fashilmo waa sidaa loo fashilmay weeye. Cid kaloo maanta aqbalaysa xataa haddii qof kale xataa la keeno ma aniga hadda ma qaban karo dhaya. Marka dadkan Soomaalida ee maaragtay geelaya waxaan aruurinayana waxaa weeye waa Farmaajo diid weeye. Iyaga Soomaali ahaan maaha waxaa diidan Kenya iyo Imaaraadkaa diidan oo dhahaya ninkan sidaa ha uga baxo wadanka mooyaane yuuna doorasho gelin.
Farmaajo ma diidana, dalkii diidayn. Horta midaan kuu sheegaya dhegeyso, Farmaajo lama diidana, dalkan baa la diiday oo la rabaa in la duumiyo, ma garatay? Farmaajo cidna waa shaksi, Farmaajo ma garatay?
Haye, horta cidda duminaysa maaha qoladan hadda ay waxay naga dhexeeyaan siyaasiyiinta Siyaasiyiinta wadanku waa wadankoodii, dad baa inoo soo adeegsanaya, ma garat?
Waan gartay. Waad mahadsantahay, koolkaa badan, waan ku salaamaya. Waaye qofka kale ku jiraan siin doonaa. Waxaan rabnaa qofku doodiisa waa inu dood fiican akhristaa, dood fiican waa inaad meesha keentaa. Soo dhow, gabadhaasaan siinaynaa. Halo.
Hello?
Ha, soo dhow.
Ah, waan dhawaay, ma lunch baad ku jirtaa?
Ha, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa walaal, ha.
Okay, waan ku maqlayaa, waan ku dhegeystay, waan dhegeyso. Arrinta Soomaaliya ka hadlaysa way fiican tahay, laakiin anu arrintaa kuuma soo wixii dhegeysaa bow.
Arrinta arrinta Sooma
Niyow dhegeyso, horta ammaanka.
Raallahu, raallahu, raallahu. Arrinta Soomaaliya ka hadlaya waali looma baahnaa, waali looma baahnaa inaad suwaashaan looma baahnaa. Arrinta Soomaaliyan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayo waxaan hayn haddaad igala hadasho waxa weeye aakhiraan kuu diraya, aakhiro ya. Waay gabadhan miyo waalinta niyo maxay naleedahay gabadhan? Halow, codkeeda daleema. Halow, maxaa rabtaa walaal?
Markooda dhegeyso.
Dhegeyso horta midaan kuu sheegaya, Bal
Waanay kuma dhegeyso, anaa kula, let me finish, dhegeyso.
Oo waxaan ku weydiiyey hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Ii noqo Waa dhegeyso, aabba afka caska wase ayo.
Way tima qaawantii wallahi, timuhu way u qaawan yihin, soo mad garan. Gabadh sarkhaamada way u egtay naagtani. Naagahan timaha qaawistay ee sarkhaamiinta u eg ee lisbiyaanka taageera, Ramadaantu markay dhammaato ayay noo ahaanaysaa. Haddaanan baraha bulshada ka saarin mawlid lama idhaahdo. Naag waloo sarkhaanada oo dulliya liis baa igu qorantihin, laakiin Ramadaanta tobanka habeen cidna la hadli maayo ballan. Laakiin markay Ramadaantu dhammaato waxa ah inaan baraha bulshada ka saaro waxaa tiin aan keeno anigu meeshaas. Sarkhaamiye sarkhaamintu, war waxaan sarkhaamadii maxaa ahayd? Naag waloo tima qaawanba naag xuquuq bay raadinaysaa. Naag waloo timahaaga asturo, dabadaada asturo, doqon yahay. War waxaan iyo mawduuca naga qasi doono, mawduuca kusoo noqonaya. Idinka laftiinu balaayaa doonaysaa. War tobankii dambaa la galay, markaas suldaanku wuu is ilaalinaya. Tobankii dambaa la galayoo waxay maqleen suldaankii tobankii dambuu galay oo ictikaaf buu ku jiraa, ictikaaf. Saa habar walba isoo hanjabaysa aniga. War yaa Ilaahay yaqaana. Ramadaantu markay baxda haynoo ahaato, ee shuwaalka marka dhamaysto haynoo ahaato. Ya islaamaha laga fadhiyi lahaa lisbiyaanka taageero, balaayada taageero dhan, wallaahi bilaahi ballan waxay uga inaan magaranaysaa idinka baasho dhammaantiin. Sawiradiin intaa habeen halkaa soo dhigaan idinku maydhanaya, mid walba ta qaysha ta tumata halkaasaan keenaya. Dadka Soomaaliyeed baa horta idbaraya, dadka Soomaaliyeed si fiican ma yaqaanaan. Laakiin tobankan dambe suldaanka ictikaaf buu ku jiraa, ictikaaf. Iska haddaa soo tuurtuurtaan iyo haddii kale bal barnaamij baan ku jiraa, dhegeys ku celiya. Maxaan ku celiya? Maxaan ku celinaya? Doqomiin baa tiri. Barnaamij baan ku jiraa, xalka Soomaaliyaan ka hadlayaa iyo Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Islaan tima qaawan, timuhu way u qaawan yihin wallahi, waan ka naxay wallahi. 80 jirna kama yaraa, 80 yearsna kama yaraa, 80 jirna kama yaraa. Waa wax dee drugs dishay oo magaranaysaa, khamri dilay oo afka caddaaday oo daba meel walba caddaatay. Ya ninka wadaadka ee quruxda badan leh, ee wadaadka maaragtay dhalaala ee nuurka ka muuqda, ee mawlida Sheekh Mawlida suldaanka ee wada jamaalka ayuun bay dig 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 dig. Waxa weeye waxay rabaan mataqaanaa inaan ka hadlay rabaan mogta. Anna Ramadaanta ma garanaysaa tobankii dambe maadaa lagu jiro waan ku ignore garaynaya. Haddaad habeen walba live isoo gasho, Mawlid lifekaaga kama soo jawaabi doono. Korohay, korohay, korohay. Ramadaanta markay baxdo kadib habeenkaasaan kuusoo jawaabay, laakiin inta ka horeysa korohay oo ma garanaysaa iska boodbood adigu keligaa magaranaysa isu jawaab. Wartaba mid kale ay soo garaacday. Dadkan life ba lagama wada kare ku rabo. Halow, halow, laa ilaaha illa Allah. Tanamitiyo qaawinta ruuxan maxay ku soo inkaaranayo? Waxaan ma taqaanaa iminka Facebooka hadday halkaa comment ka soo qoraan blog baan gelina, laakiin number aanad garanayn. Haddaad rabto inaad magaranaysaa aan numberka kaa qabto, waa inaad horta marka hore xijaab soo qadataa. Xijaabkaaga horta waa inay seetaa. Laakiin gabadh timaheeda qaawan, dabadeedana qaawan tahay, maxay noo sheegaysaa marka? Anaga maxay noo sheegaysaa? Maxay nagala talinaysaa? Adigii baa u baahan gargaar. Isagaaji, isagaaji walaal, isagaaji. Intaa dadka wuxuu sheegin oo macaa waanin badi waaye. Mawduuca dooday ku noqonaynaa, dooday ku noqonaynaa. Islaamo way wareereen, way wareereen. Waxay u baahan yihiinna garan mayno de, waxay u baahan yihin waa la iska garanayaa. Waaye war Cabdi Cajuunow, igala wareeg, igala wareeg. Cabdi Cajuun baan ku xawilay. Ictikaaf baan ku jiraa, suldaanka ictikaaf buu ku jiraa. Tobankan habeen ma hadli doono. Haddaad live soo gasho maahaane, haddaad 8 jeer live soo gasho kulama hadli doono. Waaye waxa weeye marka waxa weeye doodayna ku soconnaa. Qosolka naga joojiya, qosolka naga joojiya. War Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii dambe lagu jiraa. Tobanka dambe hadduu qofku soo weeraro macal, hadduu qof magaranaysaa sawirkaaga qaato, hadduu wax walba lagugu soo idhaa, lama jawaabo, waaba qalad weyn. Hadduu maca qof kuusoo jawaabo laga aamusaa. Ya yacni marka shaydaanka lasoo daayo maaragta, iminka dee waa miir qabnaa mogta, iminka waa miir qabnaa. Laakiin marka shaydaanka lasoo daayo, nin iyo naag kala garamaysa maca waxaad u jawaabayso. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya, war waxaan kusoo jawaabtay maxay tahay? War waxaa karbaash nin naag iyo nin baa maca ma kala garanayso, waa arsasakaa kaa lumay. Laakiin iminka waa nin dee ictikaaf ka soo baxay, maasha Allah baa tahay oo ya yaxdaru alaakhirata, aakhirada baad xasuusanaysa. Waay mawduuceena ku soconaynaa. Islaantaa waalan baa inaga qastay meesha, laakiin waa islaan dee aan la yaabay weeyaanoo way qaylinaysa, ma garanaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, kolley anigu karbaashka ma dayn doono, waanan wadayaa.
Laakiin 10-ka dambe waan joojiyey. 10-ka dambe Sheekh Mawliid waa Sheekh Mawliid weeyaan, uu ictikaafsan yahay. 10-ka dambe cidna ma turtuuri doono, saasuu ku dhamaysanaya. 10-ka dambe nadiiftaas ku dhamaysanaya. Laakiin markaan shuwaalka soomo kadib, shaydaankii haddii lasoo daayo, waa laga yaabaa inaan si xun kusoo karbaasho. Markaa waa dhici kartaa, mana dhici karto. Waay, mawduucaan kusoo noqonaynaa. War waxa weeye, anigu melihi horta Rooble meeshaa laga qaado, laakiin Rooble waa nin wanaagsane. Go-aanada maadaama xilkii lagu wareejiyey oo magaranaysaay arrintiiba lagu wareejiyey, inuu tallaabo qaado soo maha, inuu magaranaysaay de arrimihii wado oo uu dee activity muujiyo soo maha, oo hore u socdo. Marka waxa weeye, waan ignore garaynaa. I will ignore you, waan ku ignore garaynayaa. Anigu islaam waalan oo rabta inay Mawlid ninkan kusoo shaacbaxdo, caanimada waqti badan baa naga galay, ma garatay? Marka haddaad tiraahdo kusoo dheg ninkan, ma soo jawaabayo, saa u ogow. Ha isdaalin walaal, ha isdaalin, yaanu khadku kaa dhamaan. Marka waxa weeye, dhegeysta. Marka waxa weeye, xukuumadeenna Maxamed Cabdillahi Farmaajo horta waa hogaamiye daacada. Dalka waa usoo shaqeeyey, wax fiican buu usoo qabtay, meel wanaagsan buu gaarsiiyey. Maanta hadduu dalkaasu burburo, Farmaajo gacantiisa kuma burburin, Hawiye gacantiisa ayuu ku burburay, Hawiye gacantiisa ku burburay, soo ma garan? Marka Hawiye waxaa laga rabaa in ay magaranaysaay, maadaama Muuse Suudi xoogaa hanjabayo, hebelow kalena hanjabayo, daadeer waxa weeye magaranaysaay waa dhibaato weyn baa dhacaysa, ma fahamti? Horta dalka ayaa ku dhimanaya. Dadka qaar baa ku odhanaya, "Mawlida maxaa Xamar kaa galay?" Wallahi mararka qaar waa runtiinaan odhan karaaba, waa runtiina. Mawlida Xamar maxaa kaa galay? Miyaad Muuse Bixi ka hadashid? Ya marka dhinac marka laga eego, horta waa runtiina oo yacni dee Xamar aniga dee cid badan igaga dhiman mayso. Dhowr nin baa iga jooga meesha, ama xaajiyad baaba qaadaba. Dadka meesha iga jooga xaajiyad baa qaada. Habeen dhowtana qaar bay soo waxay yidhahdeen, "Niyow, maxaad Mawlid u leedahay xaajiyad baan qaada? Xamar waan ku badannahay, reer hebel baan kaga badannahay." War faanka joojiya, war yaadheen. War Xamar imisaa ku joogtaan? 500 oo nin ma gaadhaan horta, 500 oo nin ma gaadhaan, 500 oo nin ma gaadhaan horta, 500 oo nin ma gaadhaan, ma gaadhaan dee, 500 oo nin ma gaadhaan ama kunba dee. Ya xaafadaha dadka ku dhudhuumanaya anigu ma garanay, laakiin waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaa, dee inta aad ku joogtaan Xamar iyo inta aad tihiin, ma garanaysaa, marka la eego dee ma garanaysaa, kuma badnidin meesha. Marka waxa weeye, meesha haddii dagaal iminka caawada ka dhaco, la leeyahay Farmaajo hub haysta. War Farmaajo hub dowladdii oo dhan buu gacanta ku haya. Haddii caawa bal Xamar ay dayaantoba, Ilaahay kama dhigay horta, Ilaahay nabad baanu weydiina Xamar. Laakiin hadday sida kale noqoto, horta yaa ku dhimanaya? Ya dadkan soo qoraya hebelow ku socoba ayaa de ku dhima, hooyadii baa ku dhimanaysa. Doqomay u badan yihin dadkan media ka soo hadla, doqomay u badan yihin. Waa doqon midho weyn, yani ma yaqaano riskiga, ma yaqaano khatarta, ma yaqaano dagaalna weligii mu arag. Marka caawa dhan waa inu dadka dagaal ku guwaabiyaa u dhahdaa dagaalama caawa meeshaasa la qarxiyey, waxa lala wareegay hiblaayo lala wareegay, waa in waxaa ku wareega weyn, waayo dagaal baanu arag. Farmaajo xabadda waa yaqaana, waayo waxa uu intaa ugu seeta dheereynaya ragga uu isleeyahy bal ukaadi, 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 ukaadi daa haya ya waa yacni xabad yaqaan, colaad yaqaan, colaad iyo nabad labadaba u yaqaana. Markaa si waayelnimo ah buu arrintan u gelaya, si waayelnimo ayuu u gelaya, ma fahantay? Dadkanle filada ka soo baxa, hadduu iminka la dagaalami lahaa horta dee iminka may soo Xamar may taagnaateen, iminka laguma soomayn. Maalintii koowaad ee meesha ay qabsadeenba, hadduu magaraysaa Farmaajo xabad la dhici lahaa, dee caawa saa aan u hadlayo maan hadleen. Ya qof saa u hadli lahaana muu jirin caawa hadduu xabad ku bilaabi lahaa Farmaajo. Wallahi billah waa lagu kala yaaci lahaa Muqdisho, waxay noqon lahayd haadkaa ka dhergi lahaa dadka. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa baa la dhahaa, waa runta. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, dameerku ushun buu yaqaanaa. Laa takun ximaaran, markaa dameer ha noqonin. Qof maaragtay dagaal ku ordaya hadda aragtay, dagaal, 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 waxa weeye wayna dhacaan, wayna dhacaan, wayna qabsanaa, wayna qabsanaa, Fahad baana qabsaday, Gadar baa lacag waxaas ku magaranaysaay ku meeraysanay haddaad aragto, Waa ninkaas waa qaariyaqaan weyn, in la uleeyuu rabaa, in la uleeyuu rabaa. Ushuna de waa xabadda weyn, ul kale ma jirto meesha. Ya war waxaa jooga ciidamadii AMISOM baa joogta, wax walba way joogaan, dowladdu gacan bay ku qaban kartaa. Muuse Suudi Yalaxow horta waa in lasoo qabtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Muuse Suudi Yalaxow ha soo qabo, dembiye horu galay, waana la soo qabanaya. Qof kale lama soo qaban karo, waa kuma meesha ku jira. Ya Muuse Suudi Yalaxow waa la soo qabanaya. Muuse Suudi Yalaxow baan dowladda u diray caawa. Ninka Muuse Suudi Yalaxow la dhahdo waa in lasoo qabtaa, waa in berri aadna hor keentaan, ya idinkoo haya waa ina hor keentaan. Muuse Suudi Yalaxow waa ina soo qabataan. Ya waa saas weyn, alximaar laa yamshi illaa bilcasa, sax. Muuse Suudi Yalaxow diyaar garow, waa lagu imanayaa, waana lagu soo qabanaya. Bal cidda ku difaacdaan aragnay. Farmaajo waa baxi doonaa, waan iska kaa celin doonaa baad leedahay, si ciyaalki waan iska kaa celin doonaa baad leedahay. Bal Farmaajo iska celiso horta. Farmaajo maxaa iska celinaysaa? Indha caddaa cararayo kaa indha caddaaba adiga kaa adag soma. Adiga horta indha cadda keeba adag. Marka odayga laga hadlayo, ma garanaysaay muxuu ahaa ninkan isoo garaacayaan siinaya ikaadi. Leefka ma ka hadli karaa? Waan ku siinaya, sug. Gabadhan waan eegaya, ma wiil baa mise waa gabadh? Waan ku siinaya walaa, sug. Ah, wiilkii lacagtii maasha Allah waa loo soo dirdiraya, berri baa lagu soo diraya lacagta. De hadday iminka kusoo dirayna waad arki doontaa. Okay, gabadhan ma siin doonaa? May siin kartaa? Waan ku siinaya walaal, sug, laakiin qabiilkaaga ka horreeya inaan ogaano, ma garatay? Ya Muuse Suudi Yalaxow waa lasoo qabanayaa. Aniga taayiga qora, waa xidhan yahay. Meeshii la geeyey muxuu ahaa Mukhtaar Robow baa la geenaya. War saas horta ma isku waafaqnay Muuse in odayga Muuse lasoo qabto? Innaa lilah. War qofkay soo wacaysa waa taas heer, qofkaasay soo wacaysa inaadan ilaah mid kula sheega, haddana waxbay soo dirta kor. Bal shaydaamada adigu eeg, ilahay baad ku dhashay ehlu naarka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Balaayo ka foolxun dumarkaa caytama, wax ka foolxun ma jiraan. Waa dadka ugu foosh xun leh, oo bilaa nuur oo bilaa salaad. Waxa weeye dhibaatay ku jirta. Ninkeedu waa furay, carruurteeda waa laga qaatay carruurtii. Stress bay ka dhiganaysaa aniga. Okay, bal ka qofkan ka qabto. Halo, wacalaykum salaam. War waxa ciyaaryahankan ku saaran muxuu ahaa? Ciyaaryahanka muxuu ahaa?
Balay waran.
Waa fiicanay, meesha waar maaha. Ciyaaryahanka ma iska bedeshi, inaga bedelo Sheekh Mustafa Saaro.
Insha Allah, insha Allah, 10-kii baa lagu jiray, khayr baa lagu
Waay, ma qabi ma hawiyaa tahay? Halo.
Halo.
Ma hawiyaa tahay niyo? Caadi waa kor u hadalo. Ma hawiyaa tahay?
Halo.
War maadna maqli niyo, war naga tag niyo. Halowgan uu ku hayaa muxuu ahaa qofkan? Naga bax niyo. Qofka yacni hallow mar dambe laba jeer ku celiyo waan ku jaraya. Waay, gabadhaasaan siinayna Ingiriiska joogta ee ilmaha yar u saaranya, maasha Allah, ilma yar qurux badan baa u saaran. Waay, gabadhaasaan siinaynaa oo weydiinaa ra'yigeeda. Qofku isagoo qol kale qof uu kula jiifo hana soo wacin, ma garat? Haddii xaaskaaga kula jiifto barnaamijka ka qayb qaadan fadlan, ma garat? Xaaskaaga ixtiraam. Xaaskaaga baad nambarka kala dhumanaysaa, saad anagana soo wacaysaa kahor. Okay, ya xaaskaaga ka dhuman. Waay, 14 koola ninkaasaan siinaya. Marka waxa weeye walaalayaal, shayaadiintii baa ina soo qaqabanaysa, dee qaar baa ina soo gelgelaya, waa arkaysaa. Horta 10kii dambaa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed in la qaxiyo maaha. Xaggee loo qaxinaya dadka Soomaaliyeed? Waa kaas. Haddii maanta Xamar dagaal ka dhaco, xaggee u qaxayaan? Ya ceelashii biyaha iyo meeshii maxaa la odhan jiray, meeshii kale waa layde. Waa nin diidan bay tiraa, waa nin diidan nolosha Xamar iyo magaranaysaa, maasha Allah.
Gabadhaas wallahi caqli badan bay leedahay. Sareedo, Sareedo Barrow, Barrow baa ugu qoran. Reer Muqdisho o dhan Barrow iyo magaranaysaay Geesow iyo waxaasay la baxaan mogta, iyo magaranaysaay Isaaqow iyo waxaasay la baxaan. Ow bay raaciyaan wax walba, Isaaqow, Barrow, oodaa meesha ka keenan garamaayo. Waay, waa mahadsantay, waa saas weeyaan walaal. Runtaa war Xamar hadday wax ka dhacaan iminka, ayiidaa baa ku dhiman doonta, gaajo u dhiman doonta. Muuse Suudi Yalaxona dowladdu waa inay xil iska saartaa ninkaa lasoo qabtay, maadaama Muuse Suudi Yalaxo uu noqday nin nabadda Muqdisho ku kibray iminka, uu ku kibray runtii. Dowladduna way soo qaban kartaa, awoodna way leedahay. Soo ma garan? Muuse Suudi Yalaxow in maanta lasoo qabto iyo in had loo magaranaysa loo digo lagudha mar dambe haddaad ku celiso waxaas. Ninkan ka soo qabanaya, ninkan muxuu ahaa niyo? Eg yacni war waad soo wacaysaa, qabanayo, kor u hadal, kor hadal. Ninkana ma ninkii Warsangeli ba?
Aniga Mawlid Candhacandhow.
Wax waalan weeyaan. Markaa waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, dowladdu mar labaad ha u digto Muuse, Muusaha odayga Muuse la leeyahy. Markan waxan wuu sameeyey, markan ha loo dhaafabo, laakiin mar dambe waa inaanu arrintaa mar dambe ku hadal isagoo Muqdisho jooga. Ya isagoo Muqdisho jooga waa inuu mar dambe arrintaa ku hadal, waa in tallaabo adag laga qaadaa. Ya dadkii oo dhan waa kuwaas, waxa weye dowladday taageersan yihin. Bal ka warrama, waana Hawiye. War Hawiyahan mucaaradka waxa weeye waa afar qof weeye, anigu saasaan ogaan. Muxaafidka Hawiyaha ayaa badan, afartanna waa Wacaysle iyo dadkaa weeyaan oo xilba yacni maca hal mar bay madaxweyne noqdeen. Wacaysle wasiirna ma lahaba, Wacaysle wasiir xataa ma laha. Nimanka dowladda taageersan waa Buudhan iyo Abgaal iyo Harrati Abgaal iyo waa nimankaas Hawiye, nimankaas laga dhegeysta. Waxaan kale oo lama yaqaanaba, dad la yaqaano maaha oo dad iska magaranaysa xukunba aan weligoodba qaban. Madaxweyne hal mar bay qabteen ku naxeen. Ya muxuu soo qoray ninkaas? Marka waxa weeye Muuse Suudi Xow waa la qaban karaa weeyaan, in la qaban karo weeyaan walaal, dadka ma weyna. Caawada haddii anaa soo qabto waa lasoo qabanaya. Ya Muqdisho kaalaya. Okay, marka waxaan idiin sheegay, ninkan muxuu ka hadlaya? Sig sig sig. Marka waxaan idiin sheegay walaalayaal, Xamar waan joognaa. Haa, ninkaas wuxuu leeyay nin Isaaq badan baa Xamar jooga, xaggaad ka leedahay? Waar dee Isaaq way joogaane, laakiin sababtaan u leeyahay mataqaanaa, yacni Isaaq hadday noqdaan macaa 5,000 oo nin hadday noqdaan, half million may gaadhaan Isaaq Xamar jooga. Nin baa wuxuu ku leeyahay Isaaq badan baa Xamar jooga, xaggaad ka leedahay? Uu leeyahay magaranaysaa waxaa jooga. Okay, Isaaqa Xamar joogaa 500,000 may gaadhaan? Ya 500,000 oo qof may gaadhaan? Haya, aniga ilama aha inay 500,000 oo qof joogaan. Half million weeyaan be, 500,000 kula yaraaniyo, 500,000 oo Isaaqa jooga meeshaas. Ya waaya, waan ku tuuraya mar dambe haddaad Farmaajo wax ka sheegto madaxweynaha qaranka, waxba kama sheegi kartid. Madaxweynuhu magaranaysaay maalinta iidana isagaa dadka magaranaysaay hogaamin doona. Arrimo badan buu soo wadaa madaxweynuhu, ammaankiina waxa weeye caasimaduna meel fiican buu marayaa. Nimankanna waa laga qaadaya meesha ay joogjoogaan ay ku dhuumalaysanayaan. Nimanka mucaaradka waxaan ku nacay horta waxa weeye waa niman hooyooyinka ku daba dhunta, magaranaysa carruuraha ku daba dhunta, xabadda dadka iskaga dhigaan, weligood qof ma soo aadaan. Ya marka waa lasoo qabanayaa baan ku waa lasoo qabanayaa dhammaantoodna, jeel baa lagu guri doonaa biidni illahi tacaala. Laislama gaadhayo insha Allah iidda ka hor baa lasoo afjaraya, waayo waxaa la rabaa in lagu tukado meelahan ay joogaan oo dhan. Makaal Mukarama, Cabdicasiis in lagu tukadaa la rabaa, Makaal Mukarama, Saybiano iyo Sayidka, meeshaas oo dhan waxaa la rabaa inay culammada ku khudbadayso. Marka Mooryaan meeshaa ma joogi karo intaas, muddadaas Mooryaan ma joogi karo meeshaas. Waa in laga caydhsadaa, waa in la raacdeeyaa. Ya waa in la raacdeeyaa wey, soo ma loofka soo dira maasha muuqaalkana sii shargaray way. Waa in la raacdeeyaa. Inagu dowladda taageersannahay, dowladda waxaan leenahay Waa in gacanta iyadoo ay ku haysa iidu timaadaa. Iminka iiddu waxaa ka harsan 8 habeen baa ka harsan. 8-daa habeen ka hor baa la saari doonaa. Aniga igu qoraa waxyaaba badan oo idiin sheegna run bay noqdeen. Iminka 8-daa adigu iminka 3 habeenoo dambe ma sii joogayaan. 3 habeenoo dambe mucaarad dambe arki maysaan. Iga qor aniga. Cabdalle Cabdi Muuse waan kaa qada walaal, maasha Allah. Ya FIFA Farmaajo soo qora, FIFA Hawiye soo qoraysa gabadhaas. Hawiye ma Hawiye inta wanaagsan waan ogol nahay. Anigu Hawiye horta ma diidanin. Hawiye inta dee xunun baan diidanay, laakiin inta wanaagsan Hawiye waan taageersanahay. WhatsAppka kaagii ma haya buu ku leeyay ninkaas. WhatsAppka waa nambarka maan soo qorinay, dee qofka garanaya ay soo wacaniyo. Kan 10-ka jeer soo galaa muxuu ahaa? Adigu mar damba adigu nimanka 06 u dambeeya adiga nambarkaaga adigu waxa weeye nin waala baatay kaa qaban maayo raallahu. FIFA Somaliland baa lasoo qorayaa. 18 Maydii maca waa la iska daayay. 18 Maydii Somaliland ka goorma isku dambeysay? Ya guuli Soomaaliya, maasha Allah. FIFA Farmaajo, maasha Allah. Saas weeyaan, saa ay dadku u taageersan yihiin madaxweynaha. Waay bal dadkiina i daawanaya Farmaajo imisaa taageersan ba soo qora. Dadka o dhan wallahi Farmaajo soo qorayaan, maasha Allah. Nin FIFA Somaliland, hal qof baa FIFA Somaliland meesha ka dhaxlay. War meesha keligaaba ku jira xishoodniyo, keligaaba meesha wax ka soo qorayay. War WhatsAppkayga niyow ikaadi. Ya WhatsAppkaaga noo sheega bal, suga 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 suga. Barnaamijka inaan ka baxaan rabaa saaxiibkadi. Waxaan rabaa horta waxaa lagu jiraa 10-kii dambaa lagu jiraa, khayrka inaan shaqaysanaa la rabaa. Waxaa caawa xalaytuu bilaabmay tahajudku. Salaada habeenkii la tukadaa tahajud la dhahdaa, aad bay u khayr badan tahay 10-ka dambe gaar ahaan salaadan iminka 10-kii dambe ku jiraan sooma. Marka tahajud baa loo yaqaanaa. Abaa Hureyra wuxuu yihi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abaa Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey, Ilaahay ka raallahday. Abaa Hureyra waa saxaabi, micnihiisuna waxa weeye waa aabbihii bisadda. Abaa Hureyra, Hureyra waa bisadda, marka waa ina bisad. Can inabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: man qaama leylat lqadri. Xadiiskan dhegeysta, siida sheergareeya, khayrka sheergareeya, balaayooyinkaba waa sheergaraysaano mala aj. Waxaa is tiraahdaa nin dembiga dadka, dembigaa dadka u badisaan waa yaqaanaa. Marka dembi laga warramay aad baa u sheergaraysaan. Waxaa is tirahdaan dembigu meel walba ha gaadho, qofka qiyaamaha la qabsaa is tirahdaan. Waay Abaa Hureyra wuxuu leeyahay: man qaama leylat lqadri, qofka leylatulqadriga ka ah. Haddamaha dadkii hore waxay moodi jireen, horta waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo leylatulqadriga loo haysto nin meel jooga ama magaranaysaa nin dhar xidhan oo magaranaysaa dhar cadcad xidhan oo meelaha marmaraya ayaa loo haysan jiray leylatulqadriga. Hargeysa iyo dee Muqdisho iyo meelahaas maarata iyo Jabuuti iyo leylatulqadriga waxaa loo haystaa qof baa loo haystaa. Waxaa lagu leeya waa qof dhar cadcad xidhan oo kaba cadcad xidhan. Ya waa la raadin jiray. Markaa waxaa la yidhi habeen baa nin tuuga de, markaa nin tuuga markaa islaan dukaan haysata uu soo galay. Leylatulqadrigii buu iska soo dhigay oo islaantiina waxay tiri: "Aamus, aamus, laguma hadla," bay tiri, "aamus." Oo uu soo galay dukaankiiyo wixii yaallaba khasnadii yareeda meesha taalle uu qaatay. Ya markii uu baxay waagi baryuun baa iyadoo isla dee leylatulqadri baa caawa heshun bay khasnadii dumaystir eegoo khalaas waaba lagu yaacay. Markaa leylatulqadriga isagoo meelaha marmaro oo magaranaysaa ay dadku ay moodayaan qof oo dadku lagu xado ayaa jiri jiray. Marka wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radi allahu canhu, wuxuu Abi Hurayra wuxuu ka wariyay can Nabi sal alay wasalam, nabiga qaala wuxuu uhi: man qaama leylat lqadri, qofka leylatulqadriga kaca caawo kale, iimaanan wa ixtisaaban, isagoo iimaan dalbaya ajarna rajeynaya, qafara allahu maa taqadama min dembi, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa wixii uu soo sameeyey o dhan. Bal ka warrama. Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli ahaadee, inuu ka soo wariyey nabiga sal allahu alayh wasalam inuu yihi: qofkii istaagay habeenka leylatulqadriga Isagoo rumaysan ajarna dalbaya, waxaa la dhaafaya dembigiisii hore iyo kiisii dambe. Dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafaya, maasha Allah. Waaye xadiis kale wuxuu yihi, qaala rasuul llahi sal slam sala allahu alayhi wasalam: man qaama leylatu qadri, qofka leylatu qadriga kaca iimaanan wa ixtisaaban, isagoo iimaan dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiskaas inuu jira, maasha Allah. Waayahay, waxaa kaloo wanaagsan inaad akhrido aayadaha ugu dambeeya ee suurat Albaqra: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulihi wa qaluu samicna waadacna qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat calayha ma ktasabat ila aakhir alaaya. Inaad aayadaha akhrido waxaa la doonayaa, aayad kursiga inaad akhrido. Habeenkani ajar bayn weyn buu leeyahay. Marka maxaad odhanaysaa? Maasha Allah, dee waan iskugu dhex wadaynaa. Waxaad odhanaysaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Saasaad ku celcelinaysa. Yani ducadaasaa lagu ducaysanayaa, ducadaasaa lagu ducaysanayaa. Waayo, Anasna waxaa laga wariyey dhowr xadiis bayn qaadanaynaa. Can Anas bin Malik waxaa laga wariyey, can Zayd bin Saabit wuxuu ka sii wariyey, asxaabiga Zayd bin Saabit la wuxuu ka sii wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay labadaba ka raallahaaday. Qaali wuxuu ihi: tasaxarnaa maca rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, waxaan la suxuuranay buu yihi rasuulka Alleh ayaan suxuur la samaysanay, waan la saxuuranay. Maxaa dhacay markaa? Uma qaama ila asalaa, markii aan suxuuranay salaaduu kacay. Qaala Anas, Anas baa wuxuu yihi: qultu liyaziid, ninka Yaziid la yidhaha baan ku uri, kam kaana bayna alaadaani wasuxuur? War suxuurtii eedaankii misaa udhexaysay markuu nebigu kacay, eedaankii iyo suxuurtii misaa udhexaysay? Qaala wuxuu yihi markaas Yaziid wuxuu yihi: qadara 50 aaya, 50 aayadood in la akriyo ayaa udhexaysay buuri. 50 aayadood in la akriyo ayaa udhexaysay. Markaas suxuurta dib baa loo dhigaya. Dad baa waxay rabaan inay labada inta si suxuurtaan seexdaan. Suxuurta marka eedaanka ilaa 50 daqiiqa meelahaas ka harsantay baa la suxuurtaa, ma garateen? Ama 50 aayadood wax lagu akriyo ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, inta saasay ku fiican. Suxuurta dib baa loo dhigaa. Waaye, qaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: aksuru salaata calaa yowmi aljumca wa leylat aljumca, waxaa badisaan salliga nebiga habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha. Faman salla calayhi salaatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi cashara, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Nebigu wuxuu yihi: badiya salliga habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha, qofkii igu salliya hal mar Ilaahayna wuxuu ku salliyaa maxay? 10 jeer. Allahuma salli calaa Maxamedi wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama barakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Maasha Allah, sidaas waay, sidaas weeye. Waxaana aayadda Qur-aanka Ilahay uu yihi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya nabiga intiina ku jirta meesha. Waaye, can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariy ana rasul lahi sal lla alay slam, rsulka ilahi yuri: man qaama Ramadaan, qofka Ramadaan kaca, iimaan wa ixtisaaban, qufira lahu ma taqadama min danbih. Waa xadiiskii aan soo qaadanay. Waayahay, fadlu sawm, fadliga uu leeyahay soomku waa maxay? Can Sahl bni Sacd radi allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiy sal alla alay slam, nabiga wuxuu ka sii wariyey, qaala wuxuu yihi: fi ljannati thamaaniyata abwaab, jannadu sideed albaab bay leedahay, jannadu sideed albaab bay leedahay. Fiihima baabu yusama Rayaan, waxaa jira wuli albaab lagu magacaabo Rayaan. Dadka soomani waa albaabka ay ka gelayaan, albaabka dadka soomani ay ka gelayaan weyaan. Laa yadkhuluhu, ma gelayaan buu ila saa'imuun, dadka sooman baa ka gelaya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Micnaheedu xadiiskaas waa saxiix weyn. Qaala rasuulu llahi sal alay waslam wuxuu uhi: fi ljannati thamaaniyata abwaab fiihima baabu yusama Rayaan laa yadkhuluha ila saa'imuun. Maasha Allah, xadiiskaasna way soo qaadanay. Muxuu markaa yidhi? Ayaaman macduudaat, ayaamo tira, ayaamo magaranaysaay, maalmo tirsan weya soonta. Imisaa la soomayaa? 30 cisho. Waayahay, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxu ui: kaana rasul lahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa aftara, markuu afuro, qaala wuxuu odhan jiray: markaad afurto eed wax cunto, ya maxaad ku ducaysanaysaa? Miyaad iska afuraysaa? Ya Ducadan baad akhriyaysaa. Waxaad odhanaysaa: dahaba damu, haraadki waa tegey, wabtalat alcuruuq, curuuqdiina way qoyday, wasabat alajru insha Allah. Cabdillahi bin Cumar waxaa laga wariyay, Allah raalliha ka noqday, wuxuu yihi: oonkii waa tegey, xididadiina way qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday. Intaasaad ku celinaysaa, ducadaasaad akhriyaysaa: dahaba damu wabtalat alcuruuq wasabat alajru insha Allah. Waa muhiim ducada inaad sheegto. Waaya, intaana xadiiskaas baan qaadanay maanta caawa, xadiis axaadiis badan bay qaadanay, maasha Allah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariy, qala rasul lah sal alay wasalam: man nasiya wahuwa saa'ima, qofka ilooba. Aniga maalin dhowtay igu dhacday, anoo sooman baan iloobo, waxbaan cabbay. Markaa qofku hadduu dee adoo islowsan haddaad wax cabto, soomkaaga wuu ku jiraya. Man nasiya, qofka ilooba, wahuwa saa'im, isagoo sooman, fa akala, oo ay cuna, aw shariba, ama caba, falyatum sawmuhu, soomkiisa dhamaystirto. Haddaad adoo ilowsan wax cabto, wax cunto, soontaada sii wado. Fa inamaa, maxaa yeelay, adcamahu Allah, Ilaahay baa ayaa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Rawahu Lbukhaari, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Micnaheedu magaranasaaye, iminka ninkaasoo kale, ninkaasi biyuu cabbay, biyuu cabbay, dee soomkii ka jabi maayo markaas. Waaye, xadiiska kale aan ku caawa xadiisteen badsanna, maa sha Allah, siina shargaray, khayr ka faadaysta. Facan Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariy, qaala kana rasul llahi sal alay wasalam yarqabu fi qiyaami Ramadaan min gayri an yaamara fiihi bicaziimati, fayaqulu: man qaama Ramadaan iimaana watisaaban. Okay, xadiiskaas waan soo marnay. Way macnaha can aydan can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala: man qaama maca alimaami xataa yansarif kataba lahu qiyaamu lleyl. Isla isaga ayaa laga warinayaa sidoo kale, isaga oo nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yihi: qofkii imaamka la istaaga salaada taraawiixda ilaa uu ka dhamaysanayo, waxaa loo qorayaa qiyaamu leyl. Waxaan kuu sheegayaa, salaada markaad la bilowdo sheekha, la dhamaystiro ilaa witriga la dhamaystiro, waayo qiyaamuleylka. Haddaad laakiin saddexa ugu dambeysa ka tagto, saddexa ragcadood imika saasoo kale, imika ma arkaysaa, ninkaasu dad buu tujinaya, waa imaamkii, la dhamaystiro taraawiixda ah, saddexa dambe ha ka tegin, la dhamaystiro qiyaamuleyl saad hesho. Waayahay, maasha Allah, caawa xagga axaadiisteen badinna. Can Mascuud radi Allahu canhu qaala rasul llahi sal alay wasalam: man qara'a xarfa min kitaab illah, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilahay ka mid ah, falahu xasana, wuxuu leeyahay magaraysaa ajar xasanuu leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii qurana waa 10. Laa aquulu, ma odhanaya alif laamin xarf, walaakin alifun xarfun wa miimun xarf walaamun xarf, intaasoo dhan baa xaraf. Cabdullaahi wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: qofkii akhriya xaraf ka mid ah kitaabka Alle wuxuu leeyahay ajar, halkii ajarna 10 ajar ayuu u dhigmaa, maasha Allah. Qaala tacala, wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna salixaat ana lahum ajran kabiira, suuratu Israa. Waaye, ina hada alqur'aani, qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa toosan buu ayuu ku hanuuninayaa, dadka muuminiintana uu bushaareynaya ee wanaagga sameeyey, waxaanay leeyihin ajar weyn. Can Abi Umaamata radi Allahu canhu qaala samictu rasuul llahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, wuxuu yihi: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, fa inahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, qiyaamaha qur-aanku wuxuu iman doonaa, uu idin shafeeco qaadi doonaa qur-aanku. Ya qur-aanku wuu idin shafeeco qaadi doonaa, qur-aanku wuu idin shafeeco qaadi doonaa ee akhriya magaranaysa qur-aanka. Ma arkaysaa? Man saama Ramadaan iimaan waxtisaaba qufira lahu ma taqadama min dambi. Waa kaas, kaasna waan soo sheegnay. Qur-aanka shafiic buu ku noqonaya, yacni isagaaba ku dee magaranaysaa shafaaco qaadayaba. Waayahay, xadiiska ugu dambeeya, xadiiska ugu dambeeya sheegna caawa markaas. Waayahay, xadiiskaasaan idiin soo qabanaya, waan gebagabeysanaynaa, waan gebagabaysanaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana, maa sha Allah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ida kaana yowm ljumca, Maalinta jimcuhu buu yihi nebigu sal Allahu alayh wasalam, idaa goortii kaana ay ahaato yowm aljumca, maalin jumca, kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjid malaa'ika. Maalinta jimcaha malaa'igtoo dhan albaabka ayay istaagtaa buu yihi. Yaktubuuna alawal, qofkii ugu horreeyey bay qorayaan, falawal, qofba qofku ku horreeyey bay qorayaan. Fa idaa jalasa alimaam, hadduu imaamku fadhiisto, duwa suxuf, suxufta way laabaysaa. Waxaanay dhegeystanaya, yastamicuuna dikra, khudbadaanay dhegeysanayaan. Xadiiskaasi kusoo gabagabeynaa caawa, maasha Allah, waa laylatulqadrigii. Khayrka isu dardaarmaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa. Habeen dambe su-aalihiina way jiraan. Hal qof niyo sadaqayna soo weydiistayna waan insha Allah qof baan ku xidhi doonaa, hadduu laakiin aan qofkaa weyno innagaa u ururin doonaa. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr aljasaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya tobanka dambe maaragtay, tobanka dambe qofowna qof ma garanaysaa ha ku mashquulin, mashquulka iskaba daa, ma garatay. Tobanka dambe waxaan ku dhamaysanaynaa khayr baan ku dhamaysanaynaa. Ciddii rabta inay naga leexiso nagama leexin karto, baalkii Khayre nagama leexin karto, jidka toosan nagama leexin karto. Khayrkaasaan ku dhamaysanaynaa tobanka habeen ugu dambaysa. Sadaqadaynu uruurinaynaa, wanaagga isfaraynaa, intaasaan kusoo gabeynaa caawa. Muuqaalkana sii sheergare sidaad muuqaaladeedii hore markaan waxyaabaha kale ka hadlaya u sheergarin jirtay. Khayrkana iga gaadhsii walaalaha kale. Intaasoo xadiis bay qaadanay, maasha Allah, qur-aan bay qaadanay, habeen walbana dhowr xadiis bay qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.